Munaasabadan oo ciwaankeedu ahaa soo dhoweynta dib u heshiisiinta Madaxweyne Farmaajo ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa la taliyaha Madaxweyne Farmaajo ee arrimaha diinta Sheekh Abubakar Bashiir Sheekh iyo mas'uuliyiin kala duwan oo maamulka Galmudug ka tirsan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Sidoo kale halkudhegyada munaasabadan waxaa ka mid ahaa dhalinyaradu waa horseedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta. Munaasabadan dadka ka qayb galay waxay u badnaayeen dhalinyaro reer Galmudug ah. Caruuse Macalin Maxamed waa guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug, dadkii munaasabadaas ka hadlay ayuu ka mid ahaa.
Kasokow ballanqaadyadii madaxweynuhu uu sameeyey, wuxuu u beddelay dib u heshiisiintii uu ballan qaaday in ficil uu u beddelay, wuxuuna ku reebay Galmudug Sheekh Abuukar oo ah la taliyaha arrimaha diinta. Midda labaad, xafladda waxaa sidoo kaleeto lagu mahad celinayaa nabadda ka hirgashay oo hididiilada iyo maaragtay iisheeg horumarka guud ahaan Galmudug, khaas ahaan degmada Cabuudwaaq, taasoo ay hormuud u yihiin dhallinyarada reer Cabuudwaaq.
Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinta ka timi reer Caabudwaaq iyo kuwa caawa u nahay martida reer Cadaado. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddiga xasilinta uu hogaaminaya Sheekh Abuukar, oo runtii annagu haddaan dhalinta reer Caabudwaaq nahay nagu siiyey garab weyn inaan helno nabadda caawa ay reer Caabudwaaq ku hurdaan. Isdhexgal bulsho markii lagu leeyahay waxa weeye qof walba inuu meeshuu rabana dego, meeshii rabana uu seexdo, laakiin ma ahan in qofku inta meel yimaada marti ku noqdo uu ka laabto. Isdhexgal maaha. Sidaas daraaddeed anigu reer Cadaado waxaan u hayaa meelihii ay degi lahaayeen iyo boosaskii ay degi lahaayeen, annaguna kuwaan degi lahayn baan ka rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Maxamed Cabdi Colaad ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay.
Mudane Sheekh Abuubakar, Ilaahay ha kaa jiseeyo, iyo weliba xildhibaanadaba iyo xubnaha guddigaba shaqada aa qabateen waxaana idinku bogaadinaynaa. Dabcan taariikhduna waad xusi doontaa. Waxaana idin leenahay Ilaahay ajar badan ha idin siiyo.
La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee arrimaha diinta Sheekh Abubakar Bashiir Sheekh ayaa gabagabadii munaasabadaas ka hadlay.
Qabyaalad maxay diinteennu ka allihii ina abuurtay iyo rasuulkii Ilaahay inoo soo diray ee maslaxadeenna iyo nolosheenna ma arkaysa inoo sheegay, inagu hagay, qabyaalad maxay ku sheegeen? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka dardaarmaya wuxuu yidhi: dacuuhaa fa innahaa muntina. War qabyaalad iska daaya, waa bakti, faa'iido ma laha. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ku habarwacda, qofka u dhinta, qofka u dagaalama qabiil, diintayda ma haysto, anigana annagana naga mid ma ahayo, rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.